Qof u codeeyeen dhammaystir baa lagu samayn karaa, bedel laguma samayn karo. Arkaa inay tahay dastuur dhammaystir ma aha, waa bedeli dastuur wey. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xildhibaan Saciid Yuusuf Axmed. Waxaan rabaa maantay aragtidayda ama fekerkayga inaan ka cabiro xaaladda ka soo cusboonaatay dowladda Soomaaliya ee ah bedelista dastuurka Soomaaliya. Aragti ahaan, haddaan aragtidayda ka hadlo, anigu waxaan u arkaa inay tahay dastuur dhammaystir ma aha, waa bedeli dastuur wey. Qodobadii muhimka ahaa ama Soomaaliya ay ku heshiisay oo ay Soomaaliya hadday burburtay 22 sano ay ummadda Soomaaliya ku qaadatay inay yeelato dastuurku meel gaara oo ay u codaysay 1dii bishii sideedaad 2012kii 825 qof oo erge ah oo ka kala socda gobolada Soomaaliya oo matalayay ummadda Soomaaliyeed, dastuurka ay u codaysay si aqlabiyada ayaa maantay waxaa u muuqata inuu ku socdo in la bedelayo. Sida hadda muuqata ama caddaanka ah in dastuurkii laga bedelay 45 qodob iyo 97 farqadood, lagu soo kordhiyey 19 qodob iyo 94 farqadood, la tirtiray 3 qodob iyo 26 farqadood. Marka aragti ahaan haddii aad eegto sida dastuurka loogu falaalay, lama oran karo dhammaystir, waxaa la oran karaa waa bedel dastuur baa la oran karaa. Marka dastuurku marka muxuu yahay? Dastuurku waa heshiis bulsho wey ama xeer bulsho wey. Xeerkana wuxuu ka dhexeeyaa ciddii heshiis ku ah. Haddaan heshiis lagu ahayn oo ay maanta Puntland iyo annaga oo joogno hadda gobolka Bari aanu u aragno in dastuurkii dad kooban ay bedelayaan oo madaxweynaha iyo saaxiibadiisa, see loogu wada dhaqmayaa? Sidee ku noqonayaa heshiis bulsho? Mid kalena waa idiin sheegaya. Waxaan maalmahan arkayay in wasiiradii dowladda Soomaaliya iyo gudoomiyihii gobolka Banaadir iyo xildhibaano iyo hay-adihii nabadgelyada in ay shacabkii ay soo saarayaan oo ay bannaanka usoo saarayaan, leeyihiin mudaharaada dastuurka la bedelayo taageera. Taa marka waxaan ka leeyahay, ummadda Soomaaliya Muqdisho ma aha, ummadda Soomaaliyeedna ma aha tan Banaadir keliya ku nool. Anigaa xuquuq leh, anigaa cod leh, anigaa aragti leh. Maanta marka aragtidayda waxaan ku cabirayaa halhayskii uu madaxweynaha Soomaaliya kusoo galay ee ahaa "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la". Waxaan u arkaa maantay inuu yahay Soomaali la khiyaamay, dunidana heshiis la ah. Waxaan madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqayaa inaanu ummadda Soomaaliyeed kala qoqobin. 22 sano ayay ummadda Soomaaliyeed ku qaadatay in la isu keeno. 2000 bay kasoo bilaabatay yeegleelkii Embagaati. War Soomaaliya, Xasan Shiikhow, meel dheer baa laga keenay. Aragtidaada iyo inta saaxiibadaa ah aragtida ku jirta Soomaaliya kuma xakumi kartid. Waxa aynu heshiiska ku nahay oo ina ka dhexeeya oo 825 qof u codeeyeen, dhammaystir baa lagu samayn karaa, bedel laguma samayn karo. Jooji. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa, ugu hambalyeynayaa madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweynayaashii hore, ra-iisul wasaareyaashii hore, xildhibaanada intii aragtida leh, inta Soomaali jacaylka leh, dhammaantood inta ay xanuujinayso xaaladda Soomaaliya meesha ay ku socoto oo ka hadashay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa baaqa ay direen iyo fekerka quruxda badan oo ay kaga hadleen dastuurka. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha ummadda Puntland. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, 5 sano ayaad goboladan soo hogaamisay. Waxaad soo gaadhay guulo taariikhiya oo ay ugu weyn tahay nidaamkii dimuqraadiyadda, dhisidii kaabayaasha dhaqaalaha, dayactirkii wadooyinka. Waxaan rabnaa shantaa sano oo ay kuu bilatay in Puntland meel sare ay gaarto, sidii ay Soomaaliya Puntland u doonaysana weli aada u doonto. Waxaan aada iyo aad u taageersanahay qodobadii iyo dhambaalkii ka soo baxay shalay Madaxtooyada Puntland. Aad iyo aad ayaan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqayaa. Inahaas ayaan hadalkayga kusoo gabagabayn lahaa. Wabillahi towfiiq.